Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaanu halkii kasii wadaynaa tafsiirkeennii kalaamka Ilahi subxaana wa tacaala iyo tafsiirkiisa. Cashirkeennan waa cashirkii toddobaad wey min tafsiiri kalaam illaahi subxaana wa tacaala ku saabsanaa min suurati Albaqara laga soo bilaabo Faatixada. Waa cashirkeennii toddobaad wey. Waxaanu dhexda kaga istaagnay oonu ku joojinnay ama kaga jiray qisadii ku saabsaneed Nabiyullaahi Ibraahim iyo abuuritaankiisa iyo maarata waxaanu soo dhammaynay wixii xawaarkii dhex maray Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu malaa'igta uu ku yidhi khaliifaan ardada yeelhayaa. Malaa'igtii iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala xiwaarkii dhex maray, Aadam abuuriddiisii, asmaadii la baray, malaa'igta la yidhi u akhri, malaa'igtii su-aalihii la weydiiyey inay ka jawaabaan arrintaa oyna ka jawaabin, arrimahaasoo dhan baanu ka soo hadalnay. Waxaanu caawa insha Allahu tabaaraka wa tacaala qaadanaynaa weli Aadam iyo abuuritaankiisii iyo wixii calaaqa lalahaa baan ku jiraa. Aadam markii la abuuray waa wixii dhacay intii la abuuray kadib, wixii dhacay oo ah amar in lagu siiyey malaa'igtii iyo u sujuuda la yidhi, malaa'igta ay sujuudeen, Ibliis uu diiday inuu sujuudo. Kadib haddana Aadam markii la abuuray xaggee la dejiyey? Ma ardadaa la dejiyey? Ma xaggee? Ma jannaa la dejiyey? Jannadii iyo meeshii la dejiyey, Xawa abuuritaankeeda iyo siyaaqa laga fahmayo, jannadii uu degay iyo Ibliiska ka soo saaray, toobadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka maaragtay uu ka dalbay ama digniintii la siiyo lay geedka ha cunina, jannadaa iska daaqa oo ku dhex noolaada, laakiin geedka ha u dhowaanina. Kadibna geedkii Ibliis inuu maaragtay u qurxiyo, geedkii ay u dhowaadeen oy maaragtay ay arrintii sameeyeen, ay geedka cuneen, kadibna jannadii laga saaray, Aadam uu toobad keena Ilahi subxaana wa tacala u noqdo. Qisaskaas, qisooyinka iyo dhacdooyinkaasaan insha Allahu tacaala iyo wixii ku gadaaman ayaanu caawa qaadanaynaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wadkur, xus Nabi Maxamedow, oo dadka u sheeg, akhbaartan la wadaagoo dadka u sheeg, id waqti qulnaa aanu nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igta aanu u nidhi, usjuduu sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda, bimaa fiihim Ibliisna waa ku jira malaa'igta, waa la noolaa oo markaa nin caasiya ma ahayn. Usjuduu sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane intii kaloo dhan waa sujuudeen. Abaa, Ibliis waa diiday, wastakbara, waana iskibriyey, wa kaana, wuxuuna ka mid ahaaday, min alkaafiriina, kuwa gaalada, fii cilmillaahi. Ileena wakhtigaa Ibliis wixii ka horreeya gaal iyo waxaa midna ma jirinba. Marka fii cilmillaahi buu gaal ku noqday oo Ilaahay ogaanshihiisu og yahay ninkan aayihiisa dambe marka inuu xun yahay, fii cilmillaahi ayuu gaal ku noqday. Ama min alkaafiriina, min alcaasiina, kuwa caasiyiinta ayuu ka mid ahaaday, ama min alkaafiriina, kuwa Ilaahay uu abuuri doono oo gaalada noqon doona qayb ka miduu noqon hayaa oo gaalba weeyaan. Wa qulnaa, waxaanu nidhi ba Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay, yaa Aadamu, Aadamow, uskun deg. Aadam abuuritaan waa la abuuray. Uskun deg baa li, anta adiga iyo wa zawjuka, zawjadaada, aljannata, jannada dega, jannada hoy ka dhigta. Wa kulaa, cunay, minhaa, jannada xaggeeda, aklan, cunid weeyaanoo, raqadan, waasaca, akli aana xad lahayn oo ballaadhan oo macaan oo waasaca cuna, xaysu meel shi'tumaa aad doontaan, meel allaalay meeshaad ka doontaan jannadaas ka daaqoo ka cuna. Walaa taqraba, ha u dhowaanina, haadihi middan, ashajarata, geedda, oo fatakuuna aad noqotaan marka min aldaalimiin, kuwa daalimiinta ah, caasiyiinta ayaad ka mid noqonaysaan. Aayadahan dhacdooyinkan malaa'igta lala hadlay ee Ilaahay Aadam u sujuuda la yidhi waxaa ku gadaaman. Ilaahay aayaddan wuxuu noogu sheegay malaa'igta wuxuu u yidhi usjuduu liaadama fasajaduu. Warkan markii laleeyahay sujuuda.
Ma intii Aadam la abuuray bay arrintan dhacday, mase qabla Aadam, intaan la abuurin baa la yidhi waxaan abuuri doonaa Aadam ee u sujuuda? Mase markii la abuuray baa la yidhi sujuudo? Hadalkan laleeyahay lilmalaa'ikati usjuduu liaadama markii laleeyahay, warkan ma intaan qabla khalqi Aadam miyaa mase waa bacda khalqi Aadam? Waa su-aal muhiima wey. Culimmadu, Ilaahay subxaana wa tacaala aayado kale wuxuu kaga warramay intaana Aadam la abuurin inay amarkan u ahaa. Markuu Alla malaa'igta ku leeyahay Aadam u sujuuda, intaana Aadam la abuurin bay ahayd. Suurat Alxujri iyo Suuratu Saad labaduba, weliba Suurat Alxijri ba aad Ilaahay ugu faahfaahiyey oo Alla uu lehay: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun basharan min salsaalin min xama'in masnuun faida sawaytuhu wanafaqtu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna ila ibliisa abaa an yakuuna maca saajidiin. Suurat Alxijri baa ka warramaysa oo aayadda waxay Alla uu leeyahay: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati, Nabi Maxamedow waxaad xustaa, wadkur xus, id waqti qaala rabbuka uu yidhi lilmalaa'ika innii anugu khaaliqun waxaan abuuri. Ogow, Aadam lama abuurin markaa. Macnaheeda markii laleeyahay u sujuuda intaan la abuurin weeye. Innii khaaliqun waxaan abuuri basharan bini Aadam min salsaalin dhoobo qallala maan ka abuurhaya, min xama'in masnuunin madow, dhoobo madow oo qallala maan ka abuurhaya. Fa idaa sawaytu markaan aan taam yeelo wey oon dhammaystiro maaragtay oo wanafaktu fiihi aan ku afuufo min ruuxi, idaafada waa idaafatu tashriif weeye, ruux xaggayda ka timid aan ku afuufo nafta aan geliyo, faqacuu lahu u dhacay saajidiina xaalaadkin kuwa sujuud markaa sujuudu u dhaca markaan abuuro. Idan aayaddaasa waxayna tusinaysaa, Suuratu Saadna sidaasoo kale ahayd: id qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun basharan min diinin faida sawaytu wanafaktu fiihi min ruuxi faqacuu lahu saajidiin. Idan aayaadka iyo kayrkoodba waxayna tusinayaan warkan markii laleeyahay malaa'igay Aadam u sujuuda intaan la abuurin weeyaan amarka wax la siinhayo, intaan la abuurin weeyaan amarka waxa la siinayo. Ee markii la abuuray kadib amarka lama siina, ka hor baa la soo siiyey. Taa horta waa masalo wey. Masalada kale laba oo aayaadkaasaa ku tusinaya waa meelaha tafsiirku, tafsiirulqur'aani bilqur'aan uu ku qiimo badan yahay. Meelo badan baa aayadda tafsiirkeeda maaragtay aayado kale ayaa faahfaahinaya, ama meelo asbaabaheedii ama taqdiim iyo ta'khiirkeeda iyo siday kale tahay aayaad kale ayaa caddaynaya. Kadib Aadam malaa'igta markii saa loo yidhi, su-aal kale hadina halkaa ka imanayso. Waxaa la yidhi fasajaduu, maaragtay Aadam markii la abuuray, fasajaduu ilaa ibliisa abaa. Amarkan malaa'igta la siiyey la yidhi u sujuuda Aadam, ma malaa'igoo dhan baa, kuwii dhulka ku noolaa iyo kuwa samada ku noolaa labaduba intii laysku daray, malaa'igoo dhan ma inay amarkaas mayaa la wada siiyey, mase malaa'igta dhulka basaa laga rabaa inay u sujuudaan ama kuwa samada keliya, mase malaa'igoo dhan way meelay joogaan? Sida raajixa oo aayaadka Qur-aanka laga fahmayo, malaa'igoo dhan ba amar la siiyey, kuwa dhulka joogay iyo kuwa samada joogayba Aadam inay u sujuudaan ayaa amar lagu siiyey. So aayadda hadda akhrinee maarata Suuratulxijri ku jirtay ayaana ku tusinayso fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna li. Marka laba ta'kiid baa halkaa lala yimid, kulluhum iyo ajmacuuna la yimid. Malaa'igtii baa sujuudeen dhammaantood, ajmacuuna, marka laba ta'kiid baa la geliyey. Idaa halkaan waxay ku tusinaysaa inay malaa'igtoo dhan ay ahayd, ayna ahayn malaa'igtii ama dhulka ama samada basa, inayna ahayn malaa'igoo dhan inay la yidhi u sujuuda ayay taana ku tusinaysaa. Su-aasha kale aydna ku jirta meeshaas, malaa'igtii baa sujuudeen ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Sujuuddaas ay Aadam u sujuudhayeen maxay ahayd? Sujuudda ay malaa'igtu sujuudday waa sujuud ma sujuud cibaado ah? Sujuud waxay ahayd sujuudu taxiya maaragtay waxa la yidhaahdo ikraam, takriimin, sujuudu taxiya, salaam sujuudeed iyo ikraam ayaa ahayde. Cibaado ay asaga ay caabudhayeen oo weyneynhayaan ma ahayn, amarka Ilaahay oo fulinhayeen oo liyu u sujuuda. Marka min baabi taxiya, salaan iyo waxay ahayd ikraam bay ahayd.
Maxaa yeelay diimihii horena way ku bannaanayd. Nabiyullaahi Yuusuf aabbihii Yacquub markuu u warramahayay, "Innii ra'aytu 11 kawkaban washams walqamar markaa lii saajidiin," soo muusa dhan. Qoraxdii waxaan ku riyooday 11 xidig iyo qoraxdii iyo dayixoo ani ii sujuudahaya. Waagii dambe markay u yimaadeenna, marka aayaddaas markaa iyo kayrkoodba diimihii hore inay ku bannaanayd taxiya, maarata waxa la yidhaha sujuudu taxiya, inuu qofku saa u yar foorarsado. Marka waa ikraam iyo salaam bay ahayd, ee ma ahayn inay maaragtay ee ayagu weyneyn ay weyneyn hayaan iyo ilaah ay ka dhigan hayeen, ma ahayn arrintaas. Marka taana culimmadu sidaasay kaga jawaabeen. Su-aasha kale ee kusoo xigta oo ayadna halkaa laga faa'iidaysanhayo, malaa'igtii intuusan warkan intaana Aadam la abuurin baa la yidhi maaragtay u sujuuda Aadam. Malaa'igtii waa sujuudeen, Ibliis laakiin ma sujuudin. Aadam haddaba aan dul istaagno. Nabiyullaahi Aadam waa la abuuray. Xaggee laga abuuray nabiyullaahi Aadam? Aadam turaab baa laga abuuray. Intayna Aadamkaas eena gaadhin sujuudda, diinteenna Islaamka lama ogolo inay makhluuq waxaan Ilaahay ka ahayn in loo sujuudo, lama ogolo. Laakiin diimihii hore min baabi taxiya iyo salaan oo kale way bannaanay inuu qofku saa u yar foorarsado, laakiin islaamkeenna waa la nasakhay, lama ogolo. Fi sunan waxaa ku sugan, Ibnu Maajah iyo kayrkoodba, Mucaad binu Jabal radia Allahu tacaala canhu wa ardaah intuu u kacay Shaam, ardu Shaam intuu aaday, waa Siiriya iyo Lubnaan iyo Jordan iyo Falastiin iyo dhulkaasoo dhan baa Shaam laisla dhihi jiray. Waa niman ehlu kitaabaana deganaan jira oo haysan jiray marka oo caddaankii reer Yuruba. Meeshaasuu tegey, xaggaasuu dan u yeeshay. Meeshii markuu tegey ayaa wuxuu u tegey nimankii ehlu kitaabka ahaa kuwooda culimmada ah oo loo sujuudi. Markay u yimaadaan dadkii kale ay u sujuudhayaan buu arkay. Markaas markuu soo noqdo wuxuu yidhi, Nabi Maxamed baa ooga owleysan kuwan baatilka ku jiray loo sujuudi, Nabi Maxamed baa ooga owleysan in loo sujuudo. Magaaladii Madiine markuu yimid sujuud buu la dhacay oo nabigu u yimid. Markuu magaalada Madiine yimid oo uu nabiga u yimid oo soo salaamay, sujuud buu la dhacay. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi, "Maa laka yaa Mucaad? War Mucaadow, maxaa kugu dhacay ood u sujuudaysaa?" Markiiba ooga warramay, yidhi, "Rasuul Allah, waxaan arkay Shaam baan tegayoo nimankii badaariqadii iyo maaragtay asaaqifadii iyo kuwoodii maaragtay ehludiin, maaragtay rijaaludiinka u ahaa ee kaniisadaha joogay oo loo sujuudhayaan arkay. Fa anta awlaa minhum, adaana ooga mudnaan badan in lagu sujuudo." Waa ka xadiidka nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Low kuntu aamiran axadan an yasjuda liaxadin la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha wa maarata licidami maaratay xaqihi calayha," aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddaan uun cid aan amri lahaa makhluuq makhluuq kale inuu u sujuudo, zawjadan zawjkeeda dhihi lahaa u sujuud. Limaada? Waa xaqa uu ku leeyahay, culayskiisa iyo weynaanta xaqa uu ku leeyahay wey. Laakiin lama ogolo inuu qof qof kale u sujuudo. Walidaalika maxkamadaha iyo markii lasoo galo dadka foorarsanhaya ee lama ogolo arrintaas. Waxaan Ilaahay ka ahayn in loo sujuudo ama loo rukuuca lama ogolo. Marka laakiin sujuudda malaa'igtu ay sujuudda Aadam, sujuudu inxinaa ma sujuud waxay ahayd taxiya, salaan iyo ikraam bay ahaydee, sujuud cibaado iyo maaragtay tacdiim, weyneyn asaga ay weyneynhayaan mayna ahayn. Hoggaansan Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa u hoggaansamhayaan, laakiin kama ahayn cibaado asaga maaragtay ay cibaadaysanhayaan oo asaga ay caabudahan ama Ilaah ay ka dhiganhayaan ma ahayn. Aadam waxaa laga abuuray turaab baa laga abuuray Aadam. Turaabta laga abuurayna waa dhulka oo dhan midabkiisa. Ardadu inta midab ay kala leedahay oo dhan baa yuu Ilaahay cantooba intuu ka qaaday baa Aadam laga abuuray. Waxaan Bukhaari iyo Muslimba ay warinhayaan, ama Tirmidi iyo keyrkii waxay warinhayaan, maarata Bukhaari, Muslim sunanka waxay warinayaan, Tirmidi iyo Abu Daawuud labadaas imaam waxay kitaab labadooda kitaab ee sunanka waxay ku soo saareen min xadiid Abu Muusa Alashcari oo culamo badanna ay saxiixinayaan inuu maaragtay nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "In Allaha khalaqa Aadama min qabdatin qabadaha." Ilaahay Aadam waa abuuray, wuxuuna ka abuuray qabdo iyo cantoobo uu cantoobiyey min jamiici alardi, dhulka dhammaantii ciiddiisa Cantoobo Ilaahay ka soo qaaday ayaa maaragtay Aadam laga abuuray. Qabda qabadaha marka min qabdatin qabadaha min jamiici alard, dhulka dhammaantii cantoobo Ilaahay ka soo qaaday baa lagu ka abuuray. Fa jaa banu aadam, banu aadamkii wuxuu ku yimid calaa qadri alardi, dhulka qadarkeedii buu ku yimid. Hadday midab tahay iyo hadday dabeeco tahay, dhulku siduu ahaa buu bini aadamkii duriyadiina ay ku yimaadeen. Dhulku midabkiisa waa kala duwan yahay, meel baa ciid guduudana, meel baa madow ah, meel baa cad. Oo xagga alwaantay midabka dhulka ciiddi way kala duwantahay, xagga kale iyo nafcigana way kala duwan tahay. Ciid dhulku ciiddiisu meel baa qallalan oo qallayl oo adag, meel baa dhulku jilicsan oo abuuritaan iyo waxa maarata u fiican, meel basi weeye. Marka bini aadamkiina noocii buu ku yimid. Marka muxuu nabigu yidhi? Fa jaa'a waa yimid banu aadama, banu aadamkii calaa qadri alardi, dhulkii qadarkeedii buu ku yimidoo. Fa jaa'a minhum waxaa ka mid ahaa oo yimid alaxmaru midoo guduudan, iyo walabyadu midoo cad, iyo walaswadu midoo madow, iyo wa bayna daalika intaa mid u dhexeeyo isku darsaday, iyo wasahlu mid dabeecaddiisu ay sahlantahay, iyo walxasnu mid adag, iyo walkhabiisu iyo walayibu. Intaasoo dhan bay bini aadamka ku yimaadeen. Marka midabka guduud, caddaan, madow, in intaa udhexayso madow iyo caddaan isku dhex jira ah, sahal iyo xasan. Sahalku waa dabeecadda macaanee jilicsan weeye, dabeecadda jilicsan weeye. Maaragtay xasnina waa midda adag wey, qallafsanaan iyo kakanaan wey. Khabiif iyo dayib, dabeecad xun iyo dabeecad macaan bay kala yihiin. Marka sahalku waa liin jileec wey, xasniguna waa adayg wey, qof qallalan oo adag kakan iyo qof jilicsan. Khabiif iyo dayibna waa qof dabeecad macaan iyo qof dabeecad xun wey. Idan bini aadamkii dhulka midabkiisa siduu ahaa buu ku kala wada yimid aadam, bini aadam. Marka madowgan aad arkaysaan ma wadato waxa la yidhaahdo qorax iyo baraf iyo ma kala watee. Abuna Aadam ciiddii laga abuuray midabyaalkeedii ayuu bini aadamkana ku yimid, oo ciidda qaar baa madoobaa, qaar baa casaan ahaa, qaar baa guduudnaa, qaar baa kan ahaa, qaar baa isku dhex jir ahaa oo midab gees u soocan aan ahayn, qaar baa jilicsanayd, qaar baa ciid adag ahayd, qaar baa markaa ciid dayib ahoo fiican oo wax ka soo baxaya, qaar baa caraseel ahayd oo cusbo ahayd oo waxba ka soo baxaynin. Sidaa ay ciiddii ahayd buu bini aadamkiina ku yimid. Idan asalka midabyaalkan bini aadamka iyo dabeecaddan kala duwan waa Aadam wixii laga abuuray bay asalka salka ku haysa halkaas weeye. Ee waxaan ay leeyihiin gaalada qorax, meel qorax badan buu qofku joogo saas iyo wixii lamidka, waxba kama jira waxaas. Ee usuushii Aadam laga abuuray iyo ciiddii nooc ahayd bay dib ugu noqonaysa. Taa waa Aadam maaragtay ciidda laga abuuray iyo inta noocay ahayd. Masalada kale kusoo xigta, Nabiyullaahi Aadam goorma la abuuray? Maalinkee la abuuray? Maalinkee la abuuray Aadam? Aadam maalin jumca ayaa la abuuray, jannadana maalin jumcaa la geliyey, maalin jumcana waa laga soo saaray. Sidaas waa sida xadiidka Bukhaari iyo Muslimba ay warinhayaan min xadiid Abi Hurayra. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayru yowmin dalacat calayhi shamsu yowmu ljumucati. Maalin ay qoraxdu u soo baxdo waa wiig wey. Maalin ay qorax soo baxdo waxaa ugu fadli badan waxaa weeyaan jumcada ugu fadli badan. Khayru yowmin dalacat calayhi shamsu yowmu ljumucati, waa maalinka jumcada wey. Maalinka jumcada maalin ay qorax u soo baxda, maalinka jumcada u khayr badan. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: fiihi khuliqa aadamu, Aadam baa la abuuray. Fiihi maalinka jumcada ayaa khuliqa la abuuray aadamu, Aadam la abuuray. Wa fiihi maalinkaas ayaa udkhila aljannata, jannadana la geliyey. Wa fiihi maalinkaasa ukhrija minha, laga soo saaray. Idan Aadam abuuriddii la abuuray maalin jumcay ahayd, jannada markii la geliyeyna maalin jumcay ahayd, markii jannada laga soo saarayna maalin jumcay ahayd. Intaasoo dhan ba ayadna markaa waa middaas weeye. Idan taana intaas baanu kaga baxaynaa, middaana intaasaan kaga baxaynaa. Waxaa ku yimid ninka Ibliis la dhihi jiray, waa diiday inuu sujuuduu diiday Ibliis. Ibliis intuusan cisyaankan la imanin xaggee uu joogi jiray? Wuxuu joogi jiray malaa'igta qayb ka mid ayuu ahaa, malag ma ahayne, abuljinni weeyaan. Horta waa jinka aabbahood wey. Marka malaa'igta ayuu la joogahayayoo halkaasuu ahaa. Marka bayna almalaa'ika ayuu ku dhex noolaa. Idan awaamirtii malaa'igta la siiyey baa asna amar u ahayd. Marka malaa'igta iyo wixii la joogow Aadam u sujuuda ayaa layidhi. Fasajada maartay malaa'ikatu, malaa'igta baa sujuuday. Fasajaduu, way sujuudeen weeyaan, ilaa Ibliisa.
Ibliis mooyaane. Abaa waa diiday, wastakbara waana iskibriyey, wa kaana wuxuuna ka mid ahaaday min alkaafiriina, kuwa gaalada fii cilmi illaahi buu ka mid ahaaday. Ibliis waa diiday waana iskibriyaali, laakiin kibrintiisa uu iskibriyey waxyaabuhu daliishaday ama faahfaahin aayaddan laguma sheegin, laakiin meelo kalaa lagu sheegay maarata Ibliis kibirkan iyo takaburkiisan iyo meelaha uu ka soo qaatay aayado kalaa lagu sheegay oo ay mawaadic kalaa lagu sheegay. Oo maxaa ka mid ahaa? Ana khayru minhu, waa kuu yidhi, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin buu yidhi. Wuxuu yidhi aniga ayaa ka khayr badan ninkan aad leedahay u sujuud, anaa ka khayr badan. Oo xaggee u daliishaday? Khalaqtanii min naarin, aniga naar iyo dab baa liga abuuray, wa khalaqtahu min tiinin, asna dhoobaad ka abuurtay. Min hunaa buu kibirka muxuu yidhi anaa ka marka wuxuu u kibrahayo yani qof anu aan ka khayr badnahay miyaan u sujuudi wey? Khayriyada xaggee uu ka keenay? Anigana dab baa liga abuuray iyo naar, asna dhoobaad ka abuurtay buy. Mawdic kale marka wuxuu ku yidhi Allah subxaana wa tacaala markuu loo sujuudo uu yidhi Ibliis u diiday, lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsaalin min xamaa'in masnuun buu ku yidhi. Anugu ma sujuudahay, lam akun ma ihi liasjuda mid u sujuuda libasharin bini aadam khalaqtahu aad ka abuurtay min salsaalin dhoobo qallalan oo min xamaa'in masnuunin oo madow, dhoobo madow oo qallalan basharaad ka abuurtay, anu mid u sujuudahay ma ihi buu. Waa arrin cajiiba weeyaan. Hunaa ikhwatii fillaahi masale cajiiba ayaa ku jirta meesha. Ibliis ninka la yidhaahdo wuxuu la yimid qiyaas faasiduu la yimid, qiyaas faasida ayuu la yimid. Kibir awal waxaa la dhahaa macaasida ugu horreysa weeyaan, macaasida cisyaanka ugu horreeya Ilaahay la caasiyo sabab waxaa u ahaa kibir iyo takabur baa sabab u ahaa. Oo Ibliis markuu gacan saydhay oo yidhi ma sujuudahayo, Ilaahay buu ku caasiyey, laakiin cisyaankaa maxaa sabab u ahaa? Kibir baa sabab u ahaa. Anaa ka khayr badan buu yidhi. Marka qof aan ka khayr badnahay laa yanbaqii lii an asjuda lahu, inaan u sujuudo munaasaba imahu mana saxna ma uhu yidhi. Aayaddanka lam akun liasjuda libasharin khalaqtu min salsaalin min xamaa'i masnuun. Haddaba qiyaaskan uu la yimid Ibliis saddex wej ayuu faasid ku yahay. Kow, horta qiyaaska markii la daliishanaya waxaa shardi ah, markaa sheegan shay uga qiyaasanaysa waxaa shardi ah sida usuulu Fiqi lagu sheegay inuusan nas ka hor imanin, aayad qur'aana iyo xadiid waa inuusan qiyaaskan ka hor imanin, iyo ijmaac muslimiinta ay ijmaaceen, intaa waa inuusan ka hor imanin. Laakiin haddii aayad iska caddahay, aayad haddii shaygan ku yimid ama xadiid ku yimid ama ijmaac ku yimid, kuma bannaana inaad qiyaas la timaadid, waa inaad nas ka qaadatid. Ibliis markaa mukhaalifun, marka qiyaaskiisa mukhaalifu nas, naska horta wuu khilaafsan yahayo. Ilaahay baa amar siiyey oo waxaa lagu yidhi waid qulnaa lilmalaa'ikati war sujuudaa la yidhi, amar baaba la siiyey. Marka amar mar haddii lagu siiyey kumaba yaallaba inaad qiyaas la timaado, maxaan u sujuudi iyo ani uma sujuudahaye iyo anaa ka khayr badan iyo hawl kale inaad la timaado kumaba furaba. Amar baa lagu siiyey, amarka qaado, nas cad baaba meesha yaalla. Idan marka anaa ka khayr badan, marka horta xaggaas wuu ka hallaabay oo mukhaalifu nas wey, annahu maaragtay khaalafa nasa, naski buu khilaafay. Midda kale labaad ee faasidu ku yahay qiyaaskiisu maaragtay cadamu tasliimi ana maaragtay ana naara khayru min atiin, yani inayn dabku uu ka khayr badan yahay ciidda sax moo. Xaggee uu ka keenay dab iyo ciid markii laisbarbar dhigo inuu dab ka khayr badan yahay? Ana khayru minhu khalaqtanii min naari buu, dab baad iga abuurtay, wa khalaqtahu min tiin. Waayahay yaa Ibliis, min ayna atayta inay dabku iyo naartu uu ka khayr badan yahay dhoobada? Xaggeed ka keentay? Bal bilcagsi weeye, dhoobada ka khayr badan dabka. Dabku horta waa shay waxalaago oo dhibaato keena. Labo, dabku waa fudud yahay, waa wax fudud weeyaanoo dabaysha durba qaadi, laakiin dhoobadu manaafic bay leedahay. Dhoobadu oo waxbay soo saari oo waxbaa lagu qabsadaayo qofka ma halaagayso, yani intaasoo waxay leedahay manaafic bay leedahay. Idan kuma sallimayno inaad tidhaahdid waxaa ka khayr badan naarta, waxay ka khayr badan tahay dabku, wuxuu ka khayr badan yahay dhoobo. Qiyaaska noocaasa waa hayru musallam, cid kugu raacsan ma leh, bal dhoobadaa ka khayr badan wey. Midda kale saddexaad ee uu faasid ku yahay, haddaan u raacna baan dhahnaa dabkaa ka khayr badan ciidda, hal yadullu calaa ana sharafa alasli Taqtadii sharafa maaragtay alfarc. Haddaama dhahnaba oon u raacna warkiisa oon dhahno dabkaa ka khayr badan ee dhoobada, arrintan ma ku tusinaysaa Ibliis asalkiisu dab buu ka yimide? Asalkaadu hadduu fiicnaayo aabbaha nin cibaado badan ahaa, ma ka ratimi inuu faracuna cibaado yeesho? Mase waxaa weeyaan inuu aabbihii raacana waa suurtagal, inuu khilaafana waa suurtagal. Marka aabbahay baa sharaf lahaa ama asalkaan ka imid baa qiimo badnaa, daliil uma noqonaysa in aad u qiimo badantah. Aabbaha hadduu nin caabid ahaa oo taqi ahaa oo Ilaahay ka cabsan jiray, adugu inaad dariiqadii noqotina waa suurtagal, inaadan raacinna waa suurtagal. Marka kuma tusinaysaa li asalkii oo fiican inuu faracana asalkii raaco, kuma tusinaysaa li arrinkaas. Waana arrin aan maaragtay aana saxayn. Saa darteed baa nin gabyaa oo shaacir ahaa isagoo halkaa ka ambaqaadahaya ayaa ninbaa ugu faanay aabbayowgiibuu ku faanay. Aabbayowgay iyo awowyaalkay dad fiican bay ahaayeen buuri. Mid baa u jawaabay oo wuxuu ku yidhi markuu arrintaa ka hadlay: ida iftakharta biaabaa'in lahum sharafun qulnaa sadaqta walaakin bi'sa maa waladuu. Wuxuu yidhi: ida iftakharta, haddaad ku faantay, biaabaa'in, aabbayow haddaad ku faantay, aabbayowgaasoo lahum sharafun, aabbayow sharaf leh haddaad ku faantay iyo awowyaalka sharafayna haddaad ku faantay, qulnaa waxaanu kuu dhahaynaa sadaqta, run baad sheegtay, aabbaha iyo awowyaalka iyo dad qiimo leh ahaayeen, walaakin bi'sa waxaa xun maa waladu, waxay dhaleen baa xun. Waxay dhaleen oo adiga aad ka mid tahay baa xunxun. Yani aabbayowga awowyaalka way fiicnaayeen, laakiin waxay dhaleen wax wada liitee noqdeen. Marka Ibliis dab baa khayr badan haddii loo raaco, dabkii wanaaggiisa wax kasta oo dabkaa ka farcama inuu khayr yeelanhayo lagama qaadanhayo. Arrintaas waa arrin aana sax ahayn. Marka arrintaana culimmadu halkaas oga jawaabeen. Kadib marka ninka Ibliis marka aad waxaa u faahfaahiyey suurat maaratay Suuratulxijri, aayadda haddaanu ka soo hadlayno 28aad baa maaragtay dooda ilaa safxa ku dhowaad buu Alla subxaana wa tacaala kaga hadlay, isagiiyo maaratay Ibliis dooda dhex martay ee maaragtay diidmada iyo waxyaabuhu ku hadlay iyo lacnada ku dhacday iyo jannadii laga saaray iyo Ilaahay uu ka codsaday in la sugo ilaa qiyaamada ay ka dhacday iyo ballantii la siiyey oo la yidhi waa lagu sugi iyo bini aadamku inuu dhuminhayo intuu Ilaahay doortamo inta kale inuu dhuminhayo, waxyaabahaasoo dhan suuraddaasa marka lagaga hadlay. Intaana halkaas ayaanu kaga soo baxnay. Kadib baa marka Alla subxaana wa tacaala halkaa waxaa ku soo dhammaaday malaa'igtii amarka la siiyey ee inay sujuudaana iyo hoggaansankay hoggaansameen iyo maaragtay Ibliis diidmada uu diiday iyo Nebiyullaahi Aadam waxaa laga abuuray ciidda laga abuuray inta nooca ahayd waan xadiidtana tusinaysa baa halkaa kaga soo baxnay. Kadib maxaa dhacay? Aadam waa la abuuray. Xaggee la dejiyey Aadam markii la abuuray? Waa ka markaa Allah wuxuu yidhi: waqulnaa, waxaanu u nidhi, yaa Aadamu, Aadamow, uskun, deg baa la yidhi, anta adiga iyo wa zawjuka, zawjadaada, aljannata, jannada deg, wa kulaa, cunay, minha, jannada xaggeeda, raqadan aklan raqadan, raqadku waa waasac, akli iyo cunitaan waasac oo macaan cuna, xaytu meel shi'tumaa aad doontaan, walaa taqrabaa, hana u dhowaanina, haadihi midna ashajarata geedda, oo fatakuuna aad noqotaan min aldaalimiin, min alcaasiina, kuwa cisyaanka la yimid aad ka mid noqotaan. Halkan Aadam jannada degaa la yidhi. Dhowr su'aalood baa halkan ka imanaya. Jannada Aadam la yidhi adiga iyo zawjadaadaba dega, jannadu xaggee ku taalla? Ma dhulkay ku taallaa mase samaawaadkay ku taallaa? Waa jannadee jannada maarata xaggee ku taallaa? Sida raajixa culummadu waxay dhaheen, sida raajixa jannada la yidhi Aadam iyo Xaawo dega la yidhi waa janno samada ku taalla wey, waa samada weeyaane ardada kuma taalla sida qowlka raajix. Way jiraan kuwa dhahaya ee dhulkay ku taallaa, laakiin sida raajixa samaday ku taallaa, halkaa iyo samada iyo jannada ku taallaa. Maxaa yeelay adilo badan baa laga qaadanhayaayo, sida hadda aayadda inoogu iman doonta markii la leeyahay waqulna habituu bacdukum libacd, dega markii la leeyahay waxaa weeyaan inay kor ka iman hayaan bay ku tusinaysaa. Almuhim sida raajixa mufasiriintu u badan yihiin jannada inay tahay maaragtay ay samada ku taallo ayaa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo idna su'aal ka imanaysa: adig iyo zawjadaadaba jannada degaali, Xawaa waxaa laga abuuray Nabiyullaahi Aadam feedhiisaa laga abuuray. Ma markay jannada galeen, markii jannada Aadam la geeyey kadib baa laga abuuray, mase intuusa jannada la geynin ka hor baa laga abuuray? Ibnu Kathiir wuxuu leeyahy siyaaqa aayaddu waxay ku tusinaysaa Aadam markii la abuuray, intaana jannada la dejinin baa feedhiisa Xaawa laga saaray. Qabla an yadkhula aljanna, jannada intuusa gelin ayaa Xaawo laga saaray feedhiisa. Xagee Ibnu Kathiir uu deliishanhayaa? Ibnu Kathiir wuxuu deliishanhayaa maaragtay aayadda siyaaqeeda, oo wuxuu leeyahay waxaa lagu yidhi Aadamow, adiga iyo Xaawaba zawjadaada, adiga iyo zawjadaada jannada dega. Marka haddee ka hor baa laga abuuray, kadib baa amar la siiyo laleeyahay jannada tega wey. Sidaasuu Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay aayadda siyaaqeeda waxaa laga fahmayaa inay jannada, inay Xaawo la abuuray, laga abuuray Aadam feedhiisa intuusa jannada iyo uu soo gelin ka hor in laga abuuray. Marka jannada gala layidhi, taana marka aayadda laga fahmaya jannada gala, iskana cunaa bali, cunitaan waasacoona xad iyo aan lahayn, wax la xadahay midna aana jirin, meel alla meesha doontaan. Geedkan laakiin ha u dhowaanaa li, geed geedaha ka mida weeye, jannada geedaheediia. Culimmadu waxay isweydiiyeen, haddaa geedkaa cuntaan baa le dhaalimiin baad noqonaysaan. Culimmadu waxaa la isweydiiyey geedka muxuu ahaa, geedka Aadam iyo Xaawo loo diiday oo jannada ku yaalla oo la yidhi ha cunina muxuu ahaa? Wax fara badan bay culummadu sheegeen. Bilmunaasaba waxaad ogaataan tafsiirka, kutubu tafsiir aad baa waxaa ay maarata u hadal badan yihiin. Aqlabkoodana waxay ururiyaan oo wax kastaoo meesha laga sheegayn, aayadda lagu sheegayna way sheegaan. Marka israa'iiliyaadka iyo axaadiidta wada daciifka iyo qisas aan sugnaanin iyo sabanuzuulye aan sugnaanin iyo waxyaabo fara badan bay aad u tiriyaan. Saa darteed qofka tafsiirka akhrisanaya ama soo ama daalacanaya aad waa inuu u digtoonaada, uu kala garanhayo tafaasiirta aana waxyaabaha samaynaynin iyo tafaasiirta kale. Tafaasiirta ugu qiimo badan horta tafsiir ka maran ma jirto inuu wax daciifa soo daliishada, kama tafsiir aana laga helayn horta ma jirto, laakiin waa isdhaamaan. Labada tafsiir ee ugu qiimo badan, kow waxaa Ibnu Jariir Tabari, Abu Jacfar Ibnu Jariir Tabari raximah llahu tacaala. Tafsiirkiisa waa wuxuu dhintay imaamka 310-kii hijiriga markuu ahaa. Abulmufasiriin baa layahay, mufasiriinta aabbahood wey, asagaa marjic u ah. Yani waa tafsiirkii ugu horreeyey oo Qur-aanka oo dhan oo wada kaamil ah saa loo tafsiiriyey, ragga ugu horreeyey buu ahaa. Marka wixii ka dambeeya asagaa marjic u ah. Maca daalika asagoo sidaa uu yahay, axaadiis daciifa iyo kuwa mawduuca waad ka heli oo maarata uu aayaddan tafsiirkeedii iyo wixii ku soo aroray uu ku sheegayo, laakiin asagaa aad iyo aad ugu dhoweey. Waxaa ku soo xiga Ibnu Kathiir. Ibnu Kathiir baa asna ku soo xiga, asna nusuustuu keenaa, israa'iiliyaadna wuu keeni lahaa. Sida qaalibku wuu naqdiyaa oo intuu xadiidka soo sardiyo ayuu ku dhihi xadiidka waxba kama jiro, wuxuu ku leeyahay maarata waa daciif weeye. Qaybo badan oo uusan sheeginna way jirtaa uusan caddaynayn. Labadaa kitaab waa labada kitaab ee ugu qiimo badan wey, oo wixii aad isku daya inay kala hufaan bay isku dayaan, laakiin aqrabka kale tafaasiirtu kullu maa qiila fii. Walidaalika waxaad arkaysaa inay dad badan tafaasiirta markay akhrinhayaan wax allaale wixii meesha lagu sheegay oo dhan uu iska soo aroorinayo. Sidaasna waa la yidhi, kaana waa la yidhi, xadiid saasaa la yidhi. Mana fiicna arrinka. Marka waxii khulaaso ah oo sugan inuu qofku uu tafsiirka kaasaana saxa, laakiin israa'iiliyaad kasta haddii la keeno, hadda tusaale ahaan waxaan ku keenay geedka shajaradan, xadiis sax oo soo arooray noocay tahay ma jirto, ijmaac ku soo aroorayna ma leh, aayad sheegtay geedkan jannada la yidhi Aadam iyo Xawaha cuninayna ma jirto. Ibnu Jariir Dabari aad buu u falanqeeyey, gebagabadii war aad u qiimo badan buu ku soo ururiyey. Ibnu Kathiira intii buu ka soo naqliyey. Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi markuu sheegay culimmadii waxay dhaheen hebel wuxuu yidhi waa zaytuun weeyaan, ku kale wuxuu yidhi waa hebel, mid kale markuu waxyaaba soo tiriyey yaa wuxuu yidhi geedkaas ogaansha la'aantiisa oo jaahil laga yahayna wax dhibaato oo qofka u keenaysa ma jirto. Geedka magaciisa haddaada ogaanin wax madara iyo nafci, wax dhibaato oo kaaga imanaysa ma jirto. Yidhi haddaad ogaati oo magaciisa aad ogaatina wax manfaco oo kugu jirta midna ma lahu. Yidhi waa jahli aan dhibaato lahayn iyo aqoon aan manfaco lahayn weeyaan bu. Yani shajaradaas Aadam iyo Xawali ha u dhowaanina, haddii aad jaahil ka noqoti wax dhibaato ay ku maaratay ay kuu keenaysa male, haddaad aad aqoonsatina wax manfacood ka helaysa midna ma jirto. Marka jahlun laa yaduru wey, waa jahli aan waxba dhibaynin, Iyo macrifo aana wax manfaco aana ku jirin wey. Ibnu Kathiir asnaa warkaasuu saa usoo naqliyay. Macnaheedu marka waxaa weeye, geedkaas noocuu yahay iyo magaciisa cid sheegi karta ma leh. Waxa lagu sheegay oo dhan oo aqwaasha ah waa waxa waxaa weeyaan aana maaragtay sugnaanin wey, waa waxaana sugnaanin wey, waxaana sugnaanin. Marka taasaana yaana waxaana sugnaanin wey. Marka in geedka un loo daayo ayaa marka ayaa saxa. Waxaa kaloo culimmadu ay sheegaan, limaada loo yidhi Aadam iyo Xaawo jannada meesha doontaan ka cunaale, geedka u dhawaanina, maxaa loo yidhi? Alibtilaa walikhtibaar wey. Xikmadda ku jirta waa imtixaam wey, waa mumtaxaniin wey, waa la imtixaamay. Marka ibtilaa iyo imtixaam weyaa la imtixaamaya iyaga Aadam iyo Xaawo la yidhi geedka ha u dhowaanina. Marka ibtila iyo imtixaam weeyaan. Saa darteed marka waa xikmaddaasa ku jira, waa la imtixaamahayey. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markii la yidhi geedka ha u dhowaanina, walaa taqrabaa hadihi shajarata fatakuuna min aldaalimiin, ilahay wuxuu yidhi faazallahuma, waxaa simbirixiyey ashaydaanu shaydaan, canha maarata ama bisababiha, iyada sababkeeda geedkaas. Fa akhrajahumaa, waa ka saaray, mimaa wuxuu ka saaray Aadam iyo Xaawo, mimaa kii kaanaa fiihi ay ahaayeen, ay ku dhex sugnaayeenoo nicama. Wa qulnaa, waxaanu u nidhi Aadam iyo Xaawo iyo duriyada ka beermi doonta wey, ihbituu, hoobta oo dega, ka baxa jannadooda, hoos u dega. Bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale, waa duriyadiinna wey, caduwun cadow uu u yahay, qaarkiin qaarka kale cadow uu isu yahaye ka dega, waa duriyadii markaa ka beermi doonta wey. Walakum waxaad leedihiin fil ardi, dhulka waxaa idinku sugnaaday mustaqarun, makaana sugnaansho, degan iyo istiqraar ayaad dhulka ka helaysaan, iyo wa mataacun, waxaad ku tamatucdaan ood ku raaxaysataan ood ku noolaataan, ilaa xiinin, ajal waqti laga gaadho ajashiinna. Sidaasaa lagu yidhi. Fatalaqaa, waa la kulmay Aadamu, nabiyullaahi Aadam, min rabbihi, rabbigiisa, kelimaatin buu kala kulmay, fataaba caleyh, waana ka toobad aqbalay. Inahu allana huwa attawaabu raxiim weeyaan. Halkana waxaa la yidhi faazallahuma shaydaanu. Aayaddan ama lafdigan faazallahuma shaydaan in la yidhaahdo iyo faazaalahumaa labaduba laba qira wey. Faazaalahumaa iyo faazallahuma shaydaanu labaduba markaa waa laba qiroo sugan wey, laba kala macnay yeelanaysaa. Haddaad faazaala aad tidhaahda, faazaala, faazaalahumaa bimacnaa naxaahumaa, waxaa ka fogeeyey, canhaa can iljannati weeye ashaydaan. Marka canhaada damiirka ku jira janna loo celin. Markaa qirada faazaalahumaa haddaad akhridi oo faazadana faazaala bimacnaa naxaahumaa, waxaa ka fogeeyey labadoodii ashaydaanu, shaydaan baa, canhaa can iljannati, jannadii buu ka fogeeyey oo bimacnaa naxa wey. Azaala baa la akhrin marka faazaalahumaa, yaana shaydaan baa jannadii Aadam iyo Xaawo ka fogeeyey wey. Haddaad faazallahumaa aad tirahdina, min azalal baa laga keenayaa, simbirxasho wey iyo shay uu qofka ku dhaco wey. Marka macnaheedu waxay noqonaysaa ayadna faazallahuma ashaydaanu, shaydaan baa simbirxiye, canhaa ay bisababiha. Damiirka marka waxaa loo celin geedkii baa loo celinaya, shajaradii baa loo celin, oo waxay noqonaysaa faazallahumaa, waxaa simbirixiyey oo ku riday ashaydaanu shaydaan, canhaa maarata canhaa ay bisababiha, bisababi shajara, geedka cunitaankiisa sababkiisa ayuu shaydaan ugu riday dembigan oo ku simbirixisiiyey. Fa akhrajahumaa, markaasuu ka saaray jannadii, mima fa akhrajahuma, wuu ka saaray, mima kaana fiih. Idan labadaas qiraba way leeyihiin, faazaalahumaa inaad tiraahdi oo fa naxaahumaa, waxaa fogeeye oo jannadii ka fogeeye, canhaana damiirka jannada loo celin, faazallahumaa inaad min azalal ka keentiyo simbirxa aad tiraahdi, canhaana bisababihaa bay noqonaysaa. Waxaa maaratay sababkeeda, geedka cunidiisa sababkeeda ayuu maaratay ugu riday arrinkaas wey. Fa akhrajahumaa mima kaana fiihi, waxay ku dhex jireen oo muxuuha waxay ku dhex jireen, waxay ku dhex jireen wuxuu nicmooyin, nicmo badan bay ku dhex jireen. Ya jannada miyuhe ha waa noo imanaysaa su-aalaha ishkaalkooda, way noo iman doontaa, waanu soo wadnaa. Waxaa la yidhi markaa shaydaankiibaa geedka cunitaankii ku riday, ku simbirixisiiyey, canha bisababiha, bisababi akli shajara. Culimmadu waxay leeyihiin Ninkan shaydaan la yidhaahdo markuu sujuudi diidayba jannadii baa laga saaray. Su-aasha ninkan hadda uu keenayo, shaydaan markuu sujuuddii hore diidayba jannadii baa laga saaray. Ukhruj baa ka bax baa layidhi. Marka jannadii baa laga saaray. Mar haddii jannadii laga saaray oo Aadam iyo malaa'igtay jannada ku hadheen, sidee u waswaasiyey Aadam? Ninkii jannadiiba laga saariyey bannaanka la dhigee, ma jannadiibu intuu soo dhuuntay uu dib ugu soo noqday? Sidee u waswaasiyey? Culimmadu waxyaabo fara badan bay sheegeen, waxyaabo badan bay sheegeenoo in badanoo ka mid a iska asaatiir iskaga badan. Qaar waxay leeyihiin abeese ayuu kusoo dhex dhuuntay oo abeesa idna jannada ku jirto, abeesa intuu gudaheeda usoo galay buu usoo dhex galay. Qolaba waxbay sheegeen, laakiin jamhuur alcilmi waxay dhaheen waxaa suurtagala wuxuu u waswaasinhayay jannada saaritaankeeda laga saarahayey ee laga saaray ama loo diiday oo layidhi jannada xaquma lihid la yidhi. Macnaheedu waxaa loo jeedaa adoo mukram ahoo sharaf leh inaad jannada ku noolaatid laguma ogolo. Qof la jecel yahay oo sharaf leh adoo ah, sidaad waagii hore aad ahayd inaad jannada ugu noolaatid laguma ogolo. Laakiin tuuganimo hadduu usoo galo way ka duwan tahay bay dheheen. Waa masalo wey. Masalada labaad ay ku jabaan waxay dhaheen waswaas weeyaan. Yani jannada markuu leeyahay uu sambirixinayo dembigan ku reeyayo, aayadihii kalena ay ku tusinhayaan, uu leeyahay ma idin tusiyaa boqortooye aan dhammaanayn, maarata uu u dhaartay ayaga, waqaasamahumaa ini maarata lakuma min annaasixiin baan idin ahay, dad nin naasixa idin ahay. Waswaas weeyaan uu waswaasinhayey. Waswaaskaas ama samada ha joogo, asagoo samada ay isla joogo xagga uu ku waswaasiyo, ama dhulka ha kuwa asagoo jooga ha waswaasiyo, waswaas uu ku riday weeyaane ma aha maaragtay jannadii kumuusa jirin bay dhaheen. Jannada kumuusa jirin ayay dhaheen. Wuxuu u waswaas marka waswaas ba wuxuu ku riday bay dhaheen. Marka waxa uu ka saarayna fa akhrajahuma mima kaana fiihi waa nicmooyinkii wey ee jannadii buu ka bixiyey looma jeeda. Isagu janno kama bixinin ee amar Ilaahay baa jannada ooga bixin, Ilahay baa amray oo yidhi ka bax. Marka wuxuu ka dhex saaray waa nicmooyinkii faraha badnaa oo maaragtay cawradoodu isma muuqanaynin oo dhar umayna baahnaynoo Ilaahay baa libaas wuxuu siiyey astur ah oo rabbaani ah oo nicmo ah. Laakiin markay geedka cuneen maaragtay cawradoodii baa isu soo baxday oo maaragtay bannaanka timid. Idan markaa nicmadaas ayay ka baxeen wey, ayuu maaragtay ka saaray wey. Allah subxaana wa tacala waqulna hbituu bacdukum libacdin caduw walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Ihbituu baa layidhi. Haddii Aadam iyo Xaawo haddii lagu rido, qole waxay dhaheen Aadam iyo Xaawo iyo shaydaan Ibliis saddexdaaba weeyaanoo jamca saasaa looga cabiray. Qolo kalena waxay dhaheen maahe, Aadam iyo Xaawaa loo jeedaa iyo duriyadoodii, labadiinnan iyo waxa dhabarkiina ka beermi doona, idinka beermi doona, intaas weeyaan waxa cadow isu noqonhaya. Tathniyadu jamac waa laga cabiri karaa. Faqasad quluubukumaa baa la yidhiba, laba dumaraa laga hadlayo haweenka nabiga, faqasad quluubukumaa baa la yidhi, qalbakumaa lama dhihin, quluub baa laga cabiray ayagoo tathniyo laba ahaayeen. Marka tathniya jamac waa laga cabiri karaa. Taana midaas ayaa li. Marka waxaa loo sii sheegay ardada istiqraar inay ku yeelan doonaan bini aadamka, istiqraar iyo sugnaansha degan iyo mataac iyo waxay ku noolaadaan iyo waxay cunaan ilaa ajashooda ay ka gaadho, inay meeshaas marka ay ku noolaan karaan ayaa halkaas markaa looga caddeeyo, dhulka dhul ay joogi karaan ay tahay. Marka taana midaas ayay marka culimmadu ay kaga hadleen. Kadib baa waxaa la yidhi fatalaqa, wuxuu la kulmay Aadamu, nabiyullaahi Aadam, min rabbi wuxuu kala kulmay kalimaatin, kalimaad buu kala kulmay. Fataaba, waa aqbalay, calayhi, Allah wuxuu ka aqbalay, calayhi, calaa Aadam, atawbata, towbadii buu ka aqbalay. Inahu alle huwa asagu attawaabu raxiim. Halkana culimmadu war badan bay geliyeen. Kelimaadka uu Aadam Ilaahay xaggiisa uu kala kulmay maxay ahaayeen kelimaadkaas? Axaadiid fara badan oo wada dacafaa bay soo daliiliyaan Ibnu Kathiir iyo Ibnu Jariir Dabari iyo keyrkoodba. Laakiin Ibnu Kathiir aqlabka markuu soo sardiyo wuu naqdiyaa oo wuxuu dhahaa kuwan oo dhan ma sugnaanin buu dhahaa. Marka kelimaadka laguma sheegin aayaddan ama halkan laguma caddaynin kelimaadka waxay tahay. Qaar adkaar bay sheegeen, qaar waxay sheegeen marka inuu yidhi Ilah waan kuu toobad keenay, qolaba waxbay sheegeen. Alimaam Maxamed Lamin Ashanqiidi raxmatullaahi calayhi asaga wuxuu leeyahay waxaa lagu caddeeyey buu leeyahay Suuratulkahfi baa lagu caddeeyey.
Waa markay ilahayn qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin. Aayaddaasaa caddaynaysu Ilahay marka kelimaadka uu Ilaahay ku ilhaamiyey Aadam iyo Xaawo oy la yimaadeen markii geedka cunayn oo garteen inay cisyaan la yimaadeen, waa aayaddaa weeyaan oo Ilahay suurat Acraaf uu ku sheegay. Qaala rabbanaa, qaala waxay dhaheen Aadam iyo Xaawo wey, rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow, dalamnaa waan dulminay, anfusanaa naftaannadii, naftaannada waan dulminay oo dembi baanu ku ridnay iyo cisyaan oo geedkii aad naga reebtay baan cunnay. Wain lam takfir lanaa haddaadan noo dembi dhaafin oo watarxamna aadan noo naxariisanin, lanakuunanna min alkhaasiriin, kuwa khasaaray baan ka mid noqonaynaa. Idan kelimaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ilhaamiyey Aadam oo Ilaahayna uu ka aqbalay waa kelimaadkaas weeyaan. Suurat Alcaraaf lagu sheegay kelimadaas weeyaan, qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin ay dhaheen. Markaas fataaba calayhi, marka waa saasay noqonaysa. Ilahay baa markaa ka toobad aqbalay. Markaas toobadii Ilahay markuu ka aqbalay, inahu alla wuxuu ahaaday attawaabu raxiim. Culimmadu marka waxay leeyihiin, Alimaam Fakhruraazi iyo kayrkii aayaddan wuxuu ka istimbaadsanhayaa, wuxuu leeyahay dembiga dhibaatada uu leh, cisyaanka Ilaahay la caasiyo, awaamirta Ilaahay la qaadan waayo, dhibaatada ka ratimata iyo cidhibxumida ka timaada. Aadam iyo Xaawo geedkaas oo la ha u dhawaanay cuneen, dembi kaloo galeen lama sheegin, wax dembi kaloo galeen lama sheegin. Geedkaa ha u dhawaanina la yidhi, geedkii bay cuneen. Geedka ay cuneen oo mukhaalafadaasa maxaa ka ratimay? Waxaa ka ratimay nicmadii ay ku jireen iyo barwaaqadii, cawradooda ayna is arkaynin horta in bannaanka la keenay. Waxaa kaloo ka ratimay jannadii ay ku jireen iyo barwaaqadiina in laga saarayba, dhulka degaay. Waxaa kaloo ka ratimay samadii ay ku noolaayeen in laga soo dejiyo, dhulka la keenay. Intaas oo dhibaa ka ratimatay. Waa geedkay cuneen oo cisyaanka ah, mukhaalafada ah, yaa waxaa ka ratimay in jannada laga saaro. Waxaa ka ratimay cawradoodii jirkooda aan isu muuqanaynin oo cawradoodii aana maaragtay aana isu muuqan ay soo daahirtay. Waxaa ka muuqat, waxaa ka ratimatay samaawaadkii jannadii korraysay ku noolaayeen in laga soo dejiyo, dhulka la keenay. Intaasoo waxbaa ka ratimay. Famaa baaluka, maxaad u malay intaasoo dembi qofka gala? Marka abaarahan aad arkaysaan, colaadahan aad arkaysaan ee dhacay, isdilkan faraha badan, weliba Soomaalida hadda aad bay usoo badatay oo biikhtilaafi manaadiqihim, manaadiqda ay degaan Soomaalida Geeska Afrika oo dhan aqlabkooda dagaala ka wada, ama reer reer iyo qabiil qabiil bay isu dagaalhayaan, ama siyaasad siyaasad iyo waxbay isu dagaalamhayaan, ama xuduudo beenbeeno ayay isku dagaalhayaan. Aqlabkooda manaadiqda Soomaalidu ku nooshahay dagaalaa ka jira. Amni darrada, sacir bararka, noloshan qaaligaa, waxaan oo dhan, cudurradan aana waagi hore jiri jirin ee soo batay, waxaasoo dhan waa atharu lmacaasi wadunuub wey. Waa macaasida iyo dunuubta bini aadamka uu galayo yaa qaybo weyn. Markii Aadam, aabbaheen Aadam iyo Xaawo geeday cuneen sababkii jannada looga soo saaro, intaasoo dhibaato ay ku dhacday, famaa baaluka intaasoo dembi qofka la yimid? Maxaad u malay? Waa wax arlada ka badan ayaa maaragtay meesha ka iman haya, waana arrin khatara wey, arrin khatara weeyaan. Ilahina subxaana wa tacaala maaragtay hana cafiyo. Wadkur xus Nabi Maxamedow id waqti qulnaa aanu u nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igta aanu u nidhi. Wadkur xus bimacnaa u sheeg weeyaan, akhbaartan u sheeg dadkaadi. Wadkur xus id waqti qulnaa aanu u nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii, usjuduu sujuuda, intaana Aadam la abuurin wey, sujuuda liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane inta kale way sujuudeen. Abaa waa diiday Ibliis sujuuddii, wastakbara waana iskibriyey, wa kaana wuxuuna ahaaday min alkaafiriin, kuwa gaalada ayuu ka mid noqday, fii cilmillaahi gaalana kuwa ayuu ka mid noqday, ama min alcaasiin buu noqday, kuwa caasiyiinta, ama min alkaafiriina, kuwa gaalada asaga iyo kuwuu Ilaahay abuuri doona gaalada noqon doona kuwaasuu ka mid ahaaday. Wa qulnaa waxaanu u nidhi yaa Aadamu, Aadamow, uskun deg baan nidhi, anta adiga iyo wasawjuka zawjadaada, aljannata jannada dega, jannada dega. Uskun deg anta wasawjuka aljannata, jannada dega. Wa kulaa cunay minhaa jannada xaggeeda aklan cunitaan ragadan oo waasac oo ballaadhan, aana xad lahayn, wax laidinku cidhiiryahana uusa ahayn, bogaagsi iyo macaanna leh, xaysu meel shi'tuma aad doontaanna jannada ka cuna. Walaa taqrabaa ha u dhowaanina, haadihi middan ashajarata ee geedda ha u dhowaanina, oo fatakuuna aad ahaataan haddaa geedka u dhowaataan min aldaalimiina, kuwa naftooda dulmiyey.
Ama min alcaasiina, kuwa caasiyiinta Ilahay ku caasiyey aad ka mid noqonaysaan. Faazallahumaa, fa azaalahumaa waxaa zuuliyey, naxaahumaa waxaa ka fogeeyey, ashaydaanu shaydaan baa canhaa can iljannati jannadii ka fogeeyey. Waa qiro iyo tafsiir wey. Fa azallahumaa waxaa simbirixiyey ashaydaanu shaydaan baa canhaa bisababiha, bisababi shajarati, cunitaankeeda sababkeeda ayuu shaydaan yuu simbirixiyeyoo dembigii uu ku riday. Fa akhrajahumaa waa ka saaray mimaa kii kaana ay ahaayeen fiihi dhexdiisaoo nicmo ah oy ku dhex jireen iyo barwaaqadii buu ka dhex saaray. Marka dhibaatadaasaa ku dhacday. Wa qulnaa waxaanu u nidhi marka Aadam iyo Xaawo, ihbiduu hoobta oo dega, ka baxa jannadoo dhulka dega, bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale caduwun cadow uu yahay. Oo Aadam iyo Xaawo iyo Ibliis iyo waxo dhan cadow way isu yihiin. Ama ma ahe, waa Aadam iyo Xaawo iyo duriyada ka beermi doonta baa cadow isu ah. Bacdu duriyatikum marka caduwun libacdin weeyaan. Bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale caduwun cadow uu yahay. Idan waa marka duriyadii iyo wixii ku saabsan wey. Marka Aadam iyo Xaawo iyo wixii duriya ka beermi doonta weeyaan. Marka bacdu duriyati weeyaan, bacdukum bacdu duriyati libacdin caduwun ay u yihiin cadow, oo maarata ay min dulmi bacdihim bacdan ay isdulmin hayaan wey. Caduwun cadow uu u yahay. Walakum waxaa idin ahaaday fil ardi dhulka dhexdiisana mustaqarun, maaratay qaraar iyo deganaansho iyo sugnaansho, iyo wa mataacun noolol iyo waxaad ku tamatucdaanood ku noolaataan ilaa xiinin, ilaa ajalin laga gaadho, qof kastaba ajashiisa iyo waqtiga geeridiisa ilaa oga timaado, maaratay waqti inqidaa'i ajaalihim, ajashoodu ilaa ay ka dhammaato, wuxuu ku noolaado iyo degankeeda ayaa ardada dhexdeeda ugu sugnaaday. Fatalaqa waa la kulmay Aadamu, nabiyullaahi Aadam oo ilhaama, min rabbihi rabbigiisa kelimaatin kelimaad buu kala kulmay oo ahayd qaala rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin wey. Fatalaqa waa la kulmay oo wa akhada waana qaatay bay noqonaysa. Wuu la kulmay oo wuuna qaatay Aadamu Aadam min rabbihi rabbigiisa wuxuu kala kulmay oo uu ka qaatay kelimaatin kelimaad oo kelimaadkaasa. Fataaba alla waa aqbalay calayhi calaa Aadam atawbata, toobadii buu ka aqbalay. Inahu alla huwa asagu attawaabu, allaha toobadda aad u aqbalo weeye, alraxiimu oo naxariista. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.